Kala duwan dad aaminsanaa inay soo laabanayaan. Waxaa ka fakatay Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye annaga waxaan rabnay inaan dhulka gelinno, ma qarsanayna waxaan qabno. Khadiija Maxamed Diiriye nasiib Ilaahay u sacbahooriyey, nin madaxweynaha Hirshabeelle, nin Cali Guudlaawe yidhaahdo, madaxweynaha Hirshabeelle ah ayaa u sacbahooriyey. Ninkaasaa keenay maahane. Farmaajo wuxuu yidhi hala cuno, hawada ha lagu cuno. Marka waxa waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha nin yaqaano walaalnimo, wanaag ma aha. Madaxweyneyaasha qaarkood raggaa waxay yaqaanaan wanaag. Qofkii wanaag usoo sameeyey jidka ma ugu tagaayo. Horta ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo waaba shaqadiisa. Qof wanaag usoo suubiyey, wuxuu raba ha ahaada, haddii la iskugu yimaado inuu jidka uga tago ma jecla, wuxuu rabaa inuu gudbiyo. Hadda gabadhan la leeyahay Khadiijo waa ka ballan qaaday inuu gudbinayo, maana anaga waa la dagaal intii tabartayna ah, laakiin arrinta uu mar meel bay u dhacdaa. Hadda xaggaasay u dhacday, anagana waa joognaa. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, Khadiija kama hari doonna, waa daba socon doonaa. Marka waxaan aan ka hadlaya waxa waaye, dadkii la shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kulligood jidka ugu tegay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagan hadda daba socdo oo wax u qabanayo. Horta aniga kan Koonfur Galbeed ma ogi, filim maa laga duubay, wax maa laga hayaa, ma aqaan. Markii asaga siba uu horta uu si kale u yahayba. Marka waxaasba ma aha, xataa nin jecel ma aha. Laakiin wax problem kale iska jiro aana ogeyn wuxuu yahay, la arki doonay. Laakiin mustaqbalka wax kasta waa soo baxayaan, sidai hadda usoo baxeen wax kasta. Waxaan rabaa dadka inaan la hadlo madaxweyneyaasha ah hadda maamul goboleedyada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas arkaysaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggii xambaarsanaay oo ku duulayay maanta meesha yaallaan waa ujeedaan. Idinkoo dembi idin geliyey oo dhibaata idin abuuray. Horta Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxweyneyaashooda ma aqaan waxay ku baxsan doonaan. Waa Ilaahay agtiisa wixii jira waa gooni, laakiin waxay ku baxsan doonaan ma aqaan. Markay piena di crisi waaye, waa macnaha dad oo musiibo oo dhan ay farqa ugu jirto waaye. Waxaan rabaa hadalkayga inaan raxsiisto ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo. Cali Guudlaawe, ilaa hadda buliita tahay, waa dhaqan tahay, nadiifaa tahay, wax dembi ee lagugu haysta ma jiraan aan ka ahayn Jowhar gabadhii Khadiijo arrinteedii waa iska arrin basiid ah, waa arrin familiyaar ee adaa dhamey kartid, nooca rabta u dhameey, taas dhibaata male. Laakiin dembi kale aad gashay, dad aad dishay, dad dhibaato ku yimideed male. Waxaa tagtay Beledweyne sanad iyo xoogaa kadib, waxaa ka soo muuqatay wanaag iyo wadajir iyo walaaltinimo. Taas waxay caddaynaysaa dhibaato kastoo jirto sida loo xalliyo inaad taqaanid, dhibaato kastoo jirto sidaad u wanaajisa inaad taqaanid, dhibaato kastoo jirto sidaad u dhaqdid inaad taqaanid. Laakiin hadda waxaan rabaa, maadaama aan arrintan faraha lasoo galay, waxaan rabaa inaan kuu sheego adiga oo Cali ah, nadiifaa tahay, ha iswasaqaynin. Waa kugu celinaa weli, waxaa tahay nin nadiif ah, ha iswasaqaynin. Kuraastaas 25-ta ah ee taallo Beledweyne qabiilaa iska leh, qabiilka iskale siday rabaan ha ka yeeshaan, u ogoloow inay tartamaan. Fahadkan hadda laga buuqayo, laga yeelayo, Fahad meesha kursiya u yaallo, kursi ayaa meesha u yaallo oo magacooda ku yaallo. Asiga waa shaksi ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dembi kastou leeyahay, laakiin waa nin Soomaali ah, xaqa uu leeyahay inuu u tartamo. Laakiin yay naqanin mid waxa ka socdo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ka socdoo kale ay naqanin. Haddii qabiilkiisa ku haystaan, xaqa waxaad u leedahay inaad tidhaahdo: "War qabiilkaadii adinka soo heshiiye ah, adiga war cad ha lagula yimaado." Qabaa'iladaas 25-ta kursi meesha taalla waxaa lagaa rabaa iyadoo la cabanaynin oo la qaylinaynin kuraastaas dadkii lahaayeen inaad ku sallimtid. Adduunka korow idinka fiirsanooyaa, adduunka dhaqaalihii qaarkiis waa goosteen. Waxaad og tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre intay isla joogeen madaxweyne ku-xigeen ahayd inaa Jowhar mase Hirshabeelle aan waxba la sii jirin. Waxaa qiray madaxweynihii kaa horreeyey. Wax kastaad og tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaanaa. Aniga waxaan ku leeyahay, buliitaa tahay, nin nadiif aa tahay, wasaqda iska ilaali. Sakan waxaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaana qaado dadkii saaxiibadiis ahay oo soo waday oo maanta meel kasta kula kufaayo, kula dhacay, meesha uu dhigi arag. Birito waa kaa taqalusaa, kulli waa ka taqalusaa. Waxaan oo meelaha joogo o dhan waa ka taqalusaa hadduu meeshaan kusoo noqdo oo madaxweyne noqdo. Marka adiga ninka loo xil haya aad tahay, Cali, haddaad tahay, waa kuu sheegaa maanta, maanta waa kuu sheegaa. Shalay waxaa ilaada, beri waxaa dhihi doontaa warqanjey warkiisa sax u ahaa. Maanta waa kuu sheegaa, waxaa tahay nin beelweyn ka dhashay, ninka lo martida loo yahay aa tahay, ninka Soomaaliya maanta calankan buluga ah gacanta ku wada dadka dadkaasaa ka dhalatay. Waxaa tahay nin aan la jaqjaqi karin, nin aan lagu riixi karin wax kale. Waxaa lagaa rabaa dadkan ummadda Soomaaliya dadkii badbaadilahayaa tahay, ninkii badbaadilahayaa tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyay ku hooyin, iyay ku halayn, iyo meelkaa ridin. Cali, waa kuu sheegaa. Marka waxaan ku leeyahay, dadkan saa u gargaari lahayd oo waddankan isu keeni lahayd oo waddankan aad uga noqon lahayd hero, taas ku fikir. Meeshaasaa uga baxay. Waxaan rabaa aan kusoo khatimaa halyeyga geesiga oo ah macnaa siyaasi caan baxay, magac leh, sharaf leh, 5-tii sano oo hal sano ay booli tahay iyo 4-tii sano aan marna isbedelin oo dhibaatooyin badan macnaa faraqa loo geliyey. Annaga intaas waa la qaylinaynay. Maxamed macnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan ayaan anagana ka hadalnay, aan kaalmaynay, afkayna iyo cududeyna intay dhan tahay ku kaalmaynay. Waxaan ugu kaalmaynayna waxay ahayd, waxaan u aragnay nin xaq u dirir ah. Wadaadada kuwa sheeganaya markay maageen oo ka hadlay xadiis ouna ou xumaynin ouna wax ka sheegin oo la soo taagan yahay xadiiskaas waa xadiis jiro, mana ma waxay karo. Wuxuu ka hadlay naagta Jarmalka xukuntay, waa wax jiro, waa diin waxaan shaqo ku lahayn waaye. Naagtaas 16 sano ayay waddankaas xukumaysa. Waa naag 16 sano, arka Jarmal meeshay geysay. War haddii example loo soo qaato dembi ma aha, diin wax lagama sheegin. Marka qofkaas bini aadanka Ilaahayaa abuurtay, iyadoo gaal eh, caqliga oo Ilaahay siiyey ayay ku shaqaysay, dadkeeday saas wax ugu qabatay, dadkay ku kaalmaysaa, muslimiin badanay kusoo kaalmaysaa, muslimiin badana inay u qaxday, 1 malyan oo qof oo maanta dabeel iyo dhaxan ku dhimi lahayd ayuu inay waday ay Jarmal geysay. Annaga waddankaynaana lagu dilaa, aabbahay nagu dilaysaa, aan waxaan cunno ku haysanin, annagoo haysano dhulkii maanta adduunka ugu fiicnay. Marka waxa waaye Cabdishakuur waxaa kaloo la yiri baddii u gatay. Dadka si aan uga raaridno, war ninkaan bad ma gadanin, ninkaan la-aantiis baddaan anaga ma arki lahayn, baddayna inay soo noqoto asaa musiib, asaa wax u eh abu eh, macnaa haddii asi ahaa lahayn baddaan ma la arki lahayn. Haddaan si kasta niri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo CBB iyo waxaasoo inuu ka shaqaysiiyey ayaa waxaa la leeyahay tuug waaye, asaa dhacay, asaa xaday. Calaa kulli xaal, haddana waa u dagaalanay in beeshiisa ay kursiga siiso. Beesha Ceer iyo Habar Eji waxaan leenahay maada ha idiin gaarto. Beesha Ceer iyo Habar Eji waxaan leenahay caqligiini Aaduu u shaqeeyey. Waxaa la rabay ninkan dhalinyarada ah ee dadaalka badan, waxaa la rabay inuu waasho. Markii ninkan wax badan oo soo arkay, ninkan waa ninka gurigiisa in loogu yimid in la dilo la rabay, oo hortiisa lagu dilay wiilal iyo gabdho, mase gabar uur leh, kobahoodii lagu duugay, ilaa hadda meel ay ku duugan yihiin aan la garanaynin. Haddii maanta kursiga aad u diidi lahaydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maskaxdiisa siday noqon lahayd Ilaah baa og. Laakiin Ilaah ayaa u sacba hooriyey in arrintan ay noqoto arrin masiiri ah oo dadkoo dhan ay u duubteen. Maanta aan idin leenahay idin gaarto, maadaama aad garateen ninkan inay waajib tahay inuu maanta baarlamaanka tago. Maanta asaa xasaanad laho xildhibaan eh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xasaanad ma laha, xildhibaanna ma aha, xataa madaxweynenimo kusoo geli kara. Barkey waa daalum, dad laayay, dhiigga cabay oo dhibaata samaystay. Marka kelmadda igu dambeyso waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anaga waa kula soo halganay. Waxaan kula soo halgamayn inaa waxna siisid ma aha, inaan wax ka helna ma aha. Haddaa biri xataa wax naqato anaga taana kaga baahnin, laakiin waa tan uu Ilaahayna faray ninka mu'minka ah in la kaalmeeyo. Annaga waxaan kuusoo kaalmeynayna waxa waaye waddankan haddaa wax ka bedeli kartid aad ka bedeshid, mise madaxweyne noqo mase ha naqanin, laakiin baarlamaana maanta noogu jirtaa, sharci dejintiyaa ku dhex jirtaa. Waxaan kaa rabnaa oo kaliya haddaa madaxweyne naqatid dhibaatada adaaba og, haddaa dhibaato aan naqanin oo baarlamaanka aad timaadid, haddaa wasiir naqatid, waxaa lagaa rabaa inaad xaq ku shaqaysid, ummadaada aad ka warqabtid. Waxaa lagaa rabaa haddaa baarlamaankana MP aad ka tahay oo ku jirtidna, waxaa lagaa rabaa xaqa iyo xuquuqda taallo inaad u dagaalantid. Laakiin yay kugu dhicin geesi oo isu bedelo doqon. Markaad meesha geshid in inti lagaa soo maro, dadka aan ku tashanaynaa ka mid tahay. Inti lagaa soo maro, kuwa maanta joogo, kuwii shalay joogay 10-ka iyo kuwa maanta soo socdo ha la mid naqanin. Maarna waa aragtay xildhibaan nimada maanta waxaa ku soo aruuray kuwii dadka laynayay. Waxaa yimideen shabaabaa soo gelayo, waxaa yimideen niman oo macnaa malxiis ku wada yimid. Marka adiga waa lagu xilhayaa. Waxaan kaa rabnaa baarlamaankan ba hadduu jiro oo jiro ou jiro, waxaan kaa rabnaa inaad u dagaalantid xaqa muslimiinta, xaqa dadka Soomaaliyeed, xaqa dadka ka maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.